Etoobiya hadalkii u dambeeyey Abi sheegay waxay ahayd in midnimada Soomaaliya aanu marnaba carqaladaynaynin. Wuxuu socdaa ay bad tahay, bad ay tahay, laakiin qadiyadda fundamentalka ah ay tahay midnimada Soomaaliya inaanu u soconin kala daadinteeda iyo burburinteeda. Saaxiibka Somaliland sidaa ma odhanayo. Ato Meles Zenawi, Somaliland ciddii wax yeesha waa ciddii annaga waxna yeeshay buu yidhi. Itoobiyadii hore ayaa saaxiib la ahayd, tii furtay baasaboorka Somaliland in lagu tago dalka, tii furtay shacbiga reer Somaliland in freedom ay ku socdaan, tii furtay ee diiday Somaliland in wixii argagixisa u yimaado tallaabo lagala qaado, tii dhex deganayd madaxtooyada ee dowladdii hore. Iyo Somaliland iyo dalka Etoobiya waxay ahaayeen laba dal oo aada u saaxiiba. Waxay kala shaqayn jireen carqaladaha ku yimaada, waxay kala shaqayn jireen dagaalka dhex mara Puntland iyo Somaliland. Waxay u yeeri jireen maamulka Puntland, waxayna odhan jireen ha laga daayo dhibaatada iyo carqalada maamulka Somaliland. Itoobiyadii shalay ee 20-ka kilomitr doonaynay waxay ahayd saaxiib dhow oo Somaliland oo Muuse ka horreysay. Itoobiyada maanta fadhidaana iyadoo 20 kilomitr oo dhul ah doonaysa ayay publicly ka sheegteen qadiyadda oo ay BBC da iyo idaacadaha afka Ingiriiska iyo Itoobiyaankaba ku baxa si cad loogu dhawaaqay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay oona Etoobiya marnaba carqaladaynaynin, laakiin arrintu ay tahay baddoon. Badda Imaaraad baa doonaa oo isagu aan dhul doonayn iyo meelo u dego, laakiin maal gashaday dekeda Berbera. Etoobiya dhul 20 kilomitra iyo waxay rabtaa deked iyo maraakiib inay meesha degto. At the same time waxay aaminsantahay qadiyadda Soomaaliya midnimadeedu inay tahay wax iyadu aanay shaqo ku lahayn oo aanay marnaba carqaladaynaynin dowladda Etoobiya. Aragtida Somaliland waa gooni goosad iyo madax banaani. Etoobiya marnaba kumay dhawaaqin inay Somaliland madax banaani siinayso. Damaca Etoobiya doonayso 20 kilomitr maaha jacayl iyo nacayb, ee waa national interestka dalka Etoobiya. Saaxiibka Etoobiya, ciidamo Etoobiyaana oo xuduudda Somaliland fadhiistay oo lagu kabay ma jirto. Etoobiya dhaqaale madax bannaan oo ay cid ku tabarucaysaa ma jirto, cid ay ugu tabarucdayna ma jirto. Haddaa maqlaysaa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle markay Etoobiya u yeedhanaysay Somaliland, ciidamo Etoobiyaan oo Somaliland u dagaalamayna ma jiro, aragti Etoobiyaan oo Somaliland u hadashayna ma jirto. Yet alone maamulka Awdal State baa joogay, ugaaskii baa fadhiyay Awdal State magaalada muxuu ahaye Addis Ababa. Haddaa maqlaysaa mucaarid oo dhan baa fadhiya Addis Ababa, mid buur jooga iyo mid berri jooga iyo mid bannaan joogaba magaalada Addis Ababa ayaa la wada joogay. Yet alone dad fara badan oo mucaarid Somaliland ku ah ayaa ku nool dalka Etoobiya. Taa macnaheedu maaha in waxa weeye danaha Etoobiya iyo danaha Somaliland ay dedicated isku yihiin, laakiin interestka Itoobiyaanku waxay u socdaan iyagoo aragtidooda iyo dhulkooda. Ismaaciil muxuu u socdaa? Ismaaciil wuxuu u socdaa inuu badbaadiyo $1.6 billion. Lacagta haddii la waayo waxay isku kacaya Soomaalida iyo waxa weeye Canfarta. Canfartuna waxay la wareegaysaa deegaanka ay degaan Jabuuti oo taliskii ayaa lagala wareegaya Ismaaciil Cumar Geelle. Canfartu waxay iminka ku nooshahay lacagta dekeda Jabuuti, shacbigana intaasaa lagu kala wadaa dhaqaale ahaan. Haddii 20 kilomitr oo dhulka Somaliland ay soo degto Itoobiyaanku dalka Jabuuti, xaggana Etoobiyaan baa ka xiga, xaggana Canfartii Etoobiya ka xigta, xaggana Canfartii Jabuuti ka xigta, deetana in the middle ayay ku jiraan. Taa marka waa hal maalin oo kacdoon ku dhaco markay wasaaradii amuruhu isla yimaadaan. Marka Etoobiya Jabuutina waxay u dagaalamaysaa interestkeeda siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa national interest, national security. Marka Etoobiya national interestkeeda iyadu u socotaa, waxay u socotaa inay dhul iyo bad iyo deegaan hesho. Ismaaciilla wuxuu u ordayaa interestkiisa. Dhoolatus ballaaranna runtii uu sameeyey marka siyaasadda Geeska Afrika ka eegto. Dhoolatusku Ismaaciil sameeyey waxa kow ka ah Firdhiye inuu yeedho Awdal State, inuu front hore soo fadhiisiiyo, Somaliland ha iska qayliso oo jabhadii waxaa tiraahdo, laakiin dhoolatus ballaaran buu wadaa. Waxaa la yidhaahdaa in ay Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil dagaalka dhex maraya maha Somaliland iyo shacbiga. Dagaalka Muuse iyo dhex maraya Ismaaciil waa dagaal khuseeya aragtida ku salaysan dhoolatus. Waa la isdhoolatusaya. Firdhiyaha yimi ee Jabuutidu ka degay, Igaada loogu yeedhay ee layidhi Igaada iyo Firdhiyana la kulan, qasriguu tegey. Hadduu fahanteen Awdal State maalintii banaan bixidda muxuu ahaa madax banaanida dalka Jabuuti ee 27-kii bisha ee safka hore lasoo fadhiisiiyey.
Xafladaha balballaaran ee sare looga hadlaya ee Awdal State, waxaan oo dhani waxay ahayd dhoolatus la dhoolatusayo. Saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaa, fartaan doonaan qoraa ayaa qasriga Haramuus ee dalka Jabuuti lagaga heysayey. Ismaaciil Cumar Geelle laxankii muusiga ku qaraacay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa fartii Muuse Bixi qoray. Xasan Sheekh iyo Firdhiyana waxay yidhahdeen fartan doonaan qoraa. Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo wasiirka amuuraha gudaha Fiqi iyo Firdhiye iyo Xasan qasrigii Villa Soomaaliya ayay iyaguna yidhaahdeen fartan doonaan qoraa. Iyo taloon dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd mid iska ururinaysay in dhaleecayni ay u timaado dowladdii hore ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Daarood iyo Mareexaan ku abtirsanaysay. Wuxuu sidoo kale isagu isku taxallujinayay in nabadgelyada iyo dhimashada dadka laga yareeyo. Haddana maamulka Somaliland shacbigii baa lagu hogaamiyey: Farmaajo ayna duminaya, Daarood bayna duminaya, Mareexaan bayna duminaya, bugdam bugdam bugdam. Waxaa lasoo kiciyey wax loo yaqaano Irir Soomaaliya baan hawiyiisa, oo siyaasadda Muuse Biixi qayb bay ka ahayd fundingka iyo qalalaasihii wakhtigaa ka dhacay. Iyo talo Firdhiye, Fiqi iyo Xasan Sheekh Villa Soomaaliya miyaanay markaa qaawanaan iyo fashil ahayn? Haddaan Muuse Biixahay waan isdeldeli lahaa inaan loser ku noqdo siyaasaddii Villa Soomaaliya aan dhex galay, ean u kala heysiiyey nin Mareexaana iyo nin Hawiyaa, oo midna aanu internal affairs faragelin gudaha igu haynin, midna si toosa oo bareera ii sameeyey. Haddaan Muuse Biix ahay, siyaasadda aan dhex galay waxaan noqon lahaa loser, political loser. Deetana geedka madaxtooyadan isku daldali lahaa. Africun baa lagu arag iyo Muuse Biixi in qofku aanu garanaynin waxaa loo yaqaano political suicide ee faraha la galay. Muuse Biixi dagaal buu galay isagoo isku hadlaynaya Irir Samaale, Dir, Jabuuti, Migifle iyo qaar kalo badan, aduu qabiilo badan oo dee dabcan badhaan ilaabayba. Dagaalkii Muuse Biixi waxaa lagaga hadhay 133 gawaadhida ugu waaweyn, 300 oo maxbuusna waa laga xareeyey. Fiqi iyo Firdhiye na Villa Soomaaliya ay ku dambeeyeen. Irir Samaale iyo Dirina durbaan bay kula tunteen Hawiye iyo Daarood Villa Haramuus, aqalka Jabuuti. Siyaasadda adduunyadu waa interest. Mee interestkii Somaliland? Qodob la taaban karo oo interest Somaliland Muuse Biixi usoo hooyey ma garanaysaa? Dagaalkii soo qabqabo qofuu Muuse Biixi soo qabtay ma garanaysaa? Dagaalkii uu yidhi guul baan ka keenayaa, guuldarro waxaan ahayn miyuu ka keenay? Siyaasaddii Villa Soomaaliya uu kala dhex galay, guuldarro waxaan ahayn miyuu ka keenay? Dagaalkii Irir Samaale uu yidhi waa walaaladeena way noo hiilinayaan, faramadhnaan iyo qaawanaan iyo wejigabax waxaan ahayn miyuu ka keenay? Dagaalkii Dirbaa inagula jirta, qaawanaan iyo faramadhnaan iyo ceeb waxaan ahayn miyuu Muuse Biixi ka keenay? Maya. Waata ku kaliftay shacbiga qof hadlaa inuu garan waayo. Waata ku kaliftay shacbigu inuu garan waayo. Isaaqnimadii 2017 loo dhiibay ee Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo kaga tegey oo ay u dheerayd Somalilandnimo iyo saaxiibo dunida ah. Muuse saaxiibadii dunida ma hayaa? Ciidankii Somaliland ma hayaa? Dhulkii iyo xadkii Somaliland ma hayaa? Hawiye iyo Irir Samaale ma hayaa? Hawiye hayna diiday, Daarood ma hayaa? Daarood ha iskaba taga ee Irir Samaale ma hayaa? Irir Samaale haba iska tagee, dirtii aynu sheeganaynay ma hayaa? Diri haba iska tagta ee Dugur iyo Muruflihii iyo dadkii kale aynu sheeganaynay ma haynaa? Waxaasiba ha iska tagaane, Bini Haashim iyo Qaarol Xira iyo Ala Sacuud wax ma ka soo hela? Su-aashu waa maya. Dadkii durriyadda ku abtirsanayay, fooxa ku shidanayay awowgay Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay, fooxii ma dul fadhiya iyo sheekhoodu siyaaranayay? Waa maya. Iska daa foox iyo awowgoodoo shar ka hayee, sheeko xumay meel walba la fadhiyaanoo midba mid buu eryanaya. Waa Sheekh Isaxaaq cola, Somaliland googo'day, Somaliland cola, caalamkii la cola, Somaliland Hawiye la cola, Somaliland Daarood la cola, Somaliland Dir la cola, Somaliland Hooley la cola, Somaliland Samaale la cola, Somaliland si walba la cola. Siday sheegtaaba u daran subaxa kale. Saaka wixii lagu jubboodaba siday sheegtaaba subaxa kale waagu markuu ka beriyey u daran. Waa Somaliland saaka wallacda, berrina ma dhalays noqotaa, maba dhasho, ma midha dhasho. Waa siyaasad madhalaysa ku salaysan zero.
Salkeed hoog bay noqotay siyaasadda uu Muuse Biixi ku hogaamiyey Somaliland. Isaaq, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle, ciddii soo ag martayba salkeed hoog buu noqday Muuse Biixi. Siyaasaddii uu hogaamiyeyba, tuu dadka kale la doonto hoog buu kala kulmay, tuu gudaha ku hogaamiyeyna salkeed hoog buu noqday. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse Biixow, arrintaasoo falanqaysan oo caawa aynu diiradda dabcan saaraynay barnaamijkeena habeen dambe fiidka ayaynu elaboration ku samaynaynaa aynu qaada dhigaynaa. Dabcan caawa waa xilli dambe oo waxay noo saamixi waayey waktiga xilli dambe inaynu sii joogno, laakiin halka qodob ee aanan weli maskaxdayda ilaa maalintii ay imanayay baan lahaa: war dir iyo durbaan beena daysta, war Samaale iyo waxaa ka sheekaynaysaan iska daayay, war taliskiina yar iyo maamulkiina yar iyo nabadda haysta, war midnimadiina daydayda oo tii Somaliland daydayda. Maya, laysu joojin maayo. Daarood baa lagu soo duulay, Irir Samaaliya diri ha diyaar garoobaan. Waa golay baarlamanka, waa guurtida, waa odayaal, waa sariibadii.